Cristiano Ronaldo xalay tolema wuxuu yidhi kelmadda bismillaah oo ay isticmaalaan bulshada muslimiintu. Ronaldo oo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Real Madrid, Manchester United, Juventus iyo sidoo kale iminkana u ciyaaro kooxda Al Nassr ee ka dhisan waddanka Sacuudiga, una ciyaariyey xalay tole xulkiisa waddanka Portugal, ayaa hadal u muuqda bismillaah xalay uu yidhi waxay hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada caalamka iyo sidoo kale tan carabtaba. Cristiano Ronaldo ayaa qaybtii hore ciyaartaasi waxa uu helay gool rigoore kulaada, halka qaybtii dambena uu dhaliyey gool caadiya, taasoo uu noqonaysa in Ronaldo uu xulkiisa u dhaliyey 125 gool, taasoo ka dhigaysa in Ronaldo uu yahay ciyaartooyga ugu goolalka badan xulkiisa iyo sidoo kale tan caalamkaba. Gool uu dhaliyey Gonçalo Ramos iyo laba gool uu dhaliyey Cristiano Ronaldo ayaa xalay tole Portugal waxa ay kaga adkaadeen xulka waddanka Slovakia, ciyaartaasoo ku dhammaatay 2-3. Ronaldo ayaana xulkiisa waxa uu soo saaray isreebreebka qaaradda Yurub ee 2024. Haddaba Ronaldo intaanu dhalin goolka rikoodha kulaadka ahaa ayaa laba jeer waxa uu ku celiyey ama uu ku qununacay hadal u muuqda bismillaah, taasoo oo caalamka hadalhayn badan ka dhalisay. Kelmadda bismillaah ee u muuqato in Ronaldo yidhi ayaa hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada muslimiinta ah. Ronaldo oo u ciyaara kooxda Al Nassr ee ka dhisan waddanka Sacuudiga ayaa hore waxaa looga diiwaangeliyey kelmado badan oo ay isticmaalaan bulshada muslimiintu, kuwaas oo uu yidhi, waxaana ka mid ahaa kelmadahaasi Allahu akbar, salaamu calaykum iyo sidoo kale kelmado la halmaala. Kelmadan muuqata bismillaah ee uu yidhi Ronaldo ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu socdo dagaalka Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil, ciyaartooyda caalamkuna ay ku kala qaybsameen dagaalkaasi, kuwaas oo kala taageeray dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta, halka ciyaartooyda kalena ay taageereen dadka Yuhuudda ah ee Israa'iil. Haddaba daawade, adiga maxay kula muuqataa? Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.